Siyaasiga caanka ah ee Maxamed Cilmi Aadan oo muddo ku dhow 20 sano ahaa siyaasi firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, isagoo xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbigaasi Kulmiye. Waxa uu ahaa siyaasi waxqabad badan oo dhammaan xilalkaasi uu qaranka u soo qabtay si daacadnimo iyo kartila u soo qabtay, islamarkaasina u gutay. Waxaana lagu xasuustaa horumarkii uu gaadhsiiyey xilliguu ahaa agaasimaha wasaaradihii kala duwanaa ee uu agaasimayaal u soo noqday. Master Ilkacase oo ah siyaasi aqoon-yahan ayaa ah nin xidhiidh badan oo saaxiibtinimo leh dalalka Geeska Afrika, waana diblomaasi waxtar badan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa ay tahay, ninka caynkaasi aynu ka soo sheekeynay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo kartidiisu ay muuqato, Kulmiye abaal ma u gudi doonaa, islamarkaasina ma ku abaalmarin doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo uu hore u shaaciyey Master Ilkacase inuu sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye? Inta badan xisbiga Kulmiye ayaa lagu yaqaanaa inuu abaal celiyo, u abaalgudo dadka tacabka badan geliyey, islamarkaasina dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in xilligan oo lagu jiro ololo siyaasadeed, maadaama doorashooyinkii ururadu soo socdaa, waxa habboon ayaa ay leeyihiin inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye loo cugto siyaasi Maxamed Cilmi Aadan, maadaamuu la filaanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wareejiyo xilka guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku wareejiyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxayna dadka siyaasadda ka faalloodaa ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uusan rabin inuu sii ahdo guddoomiye, inuu sii hayo xilka guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye, dhowaana la filayo inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u baneeyo xilkaasi guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaa la wada sugayaa waa sida xisbiga talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye ugu abaalgudo siyaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, waxaana lagu dhul sugayaa sida uu xisbiga Kulmiye ka yeela hanka siyaasadeed ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ee uu shaaciyey musharaxna u yahay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase. Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi, wararka telefishinka caalamiga ee Caroog TV, Hargeysa.